Munaasabad lagu xusayay dhalashadii nabigeena, nabadgelya naxariiso korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Faadime Taxadar.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu weyneynayo dhalashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, taasi oo sanadkiiba la qabto bishan oo kale. Culimada munaasabadan soo maamustay ayaa ka waramaya taariikhdii suubane Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwan qaar ka mid a culimadii xuska nebiga ku qabatay magaalada Boosaaso oo ka hadlaya.
Dhalashada nabigeena Muxameda calayhi afdalu salaati wasalaam. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh, sala allahu wasalama calayh. Iyada oo ay ku beegan tahay bisha Rabiicul Awal 12-keeda, oo ay caawana tahay habeen Isniin ah, markaa waxa aynu xusaynaa innaga oo barakaysanayna adilada ku soo aroortay mashruuciyadda weynaynta dhalashada nebiga calayhi afdalu salaati wasalaam. Awalan, Ilaahay ayaa tacdiimiyey dhalashada nebigeenna calayhi afdalu salaati wasalaam. Waxa uu ku tacdiimiyey habeenkii uu nebigu dhashay. Habeenkii uu nebigu dhashay mucjizooyin waaweyn ayaa koonka ka dhacay. Haddaynu wax ka xusno, waxaa ka mid ahaa waxyaalaha Ilaahay ku weyneeyey dabkii ay caabudayeen gaaladii Faris oo dabcaabudka ahaa oo majuusiga ahaa ee Ilaahay seexiyey. Waxaa ka mid ahaa asnaamtii burburtay. Waxaa ka mid ahaa xafiiskii boqortooyada Kisra ee burburtay, waadigii Samaawe ee burqaday, buxayradii Saawa ee gudhay. Waxyaalahaasoo dhan waa mucjizooyin Ilaahay ku tacdiimiyey, ugu gogol xaaray dhalashada nabigeenna calayhi afdalu salaati wasalaam. Marka aynu wax ka xusno rasuulku ficilkii uu isagu ku xusay ee ku tacdiimiyey dhalashadiisa, Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku soo saaray kitaabka Saxiixu Muslim xadiidka Abi Qataada in rasuulka Ilaahay la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, su'ila can sawmi yowmi alithnayn, maalinka Isniinkaa maxaad u soontaa rasuulka Ilaahayow? Maalinkaas oo nebigu si gaara u tacdiimin jiray, cibaado ku beegi jiray gaar ah, isaga oo barakaysanaya asbuuc walba, ayaa la weydiiyey siduu Abi Qataada warinayo. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi afdal salaati wasalaam: daaka yowma wulidtu fiih, kaasi waa yoomkii lay dhalay, waa yoomkii mawluudkaygu uu ahaa, waa yoom weyn, saasaan u soomayaa oo u tacdiiminayaa. Wa fiihi unzila calaya, yoomkaasi waa yoomkii waxyiga laygu soo dejiyey. Labadaa nimco oo waaweyn ee dhexdiisa dhacay awgeed ayaan u soomayaa una tacdiiminayaa. Marka muslimiintu iyagoo nebigooda uga dayanaya calayhi afdalu salaati wasalaam ayay tacdiiminayaan oo weynaynayaan dhalashadii nebigooda calayhi afdalu salaati wasalaam, nabigeena Moxamed bin Cabdilaahi.
Faadma Taxadar, waa Beri TV, Boosaaso.